Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kubadda cagtu caalamka waxaa jira kooxo badan oo soo shaqaystay oo jibaal badan fashtay oo meel sare jooga. Haddaba maanta waa la kala baxayaa, maanta waa la kala baxayaa. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxaha kubadda cagta dunida, 30-ka kooxood ee dunida ugu koobka badan ayaanu soo qaadan doonaaye. Bal kooxdaada ma ku jirtaa? Kooxdaada hadday buluketi tahay iyo hadday shub tahay maanta kala ogaan doontaa. Yacni buluketi hadday tahay, yacni galab mid hoose iska tahay, iyo hadday shub tahay, yacni waaweynka tahay, maanta baad arki doontaa. Kolley maanta liiskan waxaa ka shaqayn doona ama ka dhex muuqan doona kooxaha waaweynka ayaa maanta ka socon doona meesha tano. Haddaba waxaa todobaadka aanu eegi doonaa 30-ka kooxood ee ugu guulaha badan adduunka kubadda cagta, koobabka ay haystaan marka loo fiiriyo. Waa 30-ka kooxood ugu koobabka badan ayaanu soo qaadan doonaa. Nin walbo maanta ayaad ogaan doontaa kooxdaada inay tahay galab galab waxbaan ahayn ama ay tahay mid cimaamad kutuur oo guulaysata ah oo taariikh weyn leh. Soo gudbinta barnaamijkeena waa kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War haddaad channel ku custahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. War maanta waxaanu arki doonaa kooxaha koonka ugu koob qaadista badan ee kubadda cagta ugu koob qaadida badan ayaanu dulmari doonaa, iyo 30 koox baanu ka hadli doonaa ee ugu koob qaadida badan kubadda cagta. Marka maanta marka mucaaradka aad isu gaadgaadayo, macnaha ay ninkii maanta kooxdiisa meeshaan laga waayo, kol waxaa lagu dhihi doonaa: "Waaryahay, waa ka intaas koob baanu qaadnay, maxaad haysataan? Xataa liis kuma jirtaan," baa la dhihi doonaa. 30 kooxood adduunka waan soo qaadan doonaa. Waa 30-ka kooxood ee adduunka in the world koobabka ay haystaan la tiriyey. Koox kas inta koob ay haysta ayaa lasoo bandhigaya maanta. Waraa jiri doonee, bal wiishka hayiiro. Haddaba kan 30aad baan kasoo bilaabaynaa. Kooxda lagu magacaabo Atletico Independiente oo Argentina ka dhisan waxay qaaday 43 koob bay qaadayo. Waa kooxda 30aad ee ugu koob qaadida badan kubadda cagta. Waxay haysataa 43 koobo, waana Argentinian. Kooxda 29aad adduunka ugu hoos aan u soconaynaa. Kow baad arki doontaa, macnaha kow wax kale lagaga dhigayo, macnaha shanaad, kan afraad ku jira, kan saddexaad ku jira. Yani kan saddexaad ku jira waa kooxda saddexaad ugu koobka badan adduunka. Kooxda labaad ku jirta waa kooxda labaad ugu badan adduunka ugu koobka badan. Kooxda koowaad ku jirta waa kooxda ugu koobka badan adduunka. Marka hoos ayay geeda xiisa hoosay leedahay, koranka wadaynaa hoos wixii gaara. Marka waxaad sugaysaa aryaa koowaad ku jiri kara, aryaa labaad ku jiri kara, saddexaad yaa ku jiri kara, afraad yaa ku jiri kara, shanaad yaa ku jiri kara. Marka waxaan kasoo bilaabayaa 30-ka kooxood ugu koobka badan dunidu maadaama ay tahay oo wuxu ay 30 yihiin. Waxaan kasoo bilaabay kooxda Club Atletico Independiente oo Argentina ka dhisan, 43 koob haysataa, waa Argentinian. Waxaa labaad sagaalaad ku jirta kooxda Fenerbahce ee Turkiga. War waa shaqaysteen Turkiga kooxda ka dhisan Fenerbahce, 43 koob bay haystaa Fenerbahce. Ka war ciyaar ciyaar ma gasha Fenerbahce, iska jir, ha ku warordin. Turkiga xog ku haystaan malaynaya Fenerbahce. Marka 43 koob bay inuu haystaan, waa kooxda labaad sagaalaad ugu koobka badan dunida, 30 koox bay ka mid tahay. Kooxda 28aad waxa ay tahay kooxda Deportivo Saprissa, waxa ay ka dhisan tahay Costa Rica, waxay qaaday 46 koob. Kooxda 27aad waa kooxda River Plate oo Argentina, 48 koob inuu qaaday. Iska jira, River Plate waa koox taariikh oo guuleysata. Waliba iyaga iyo Boca Juniors waxay cayaaraan kulanka loogu jecel yahay caalamka, El Clasico bay cayaaraan, waaba Super Classic xataa. Marka River Plate, marka kooxda la yirahdo Argentinianku, 48 koob bay haystaan, waa kooxda 27aad. Kooxda 26aad ee adduunka ugu koobka badan yaa xataa mugta kooxaha hadda 27 la sheegayo, xataa waxaa kasii khatar badan kooxaha lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4, 5 ku jira kasii qor badan. Marka dad kooxdaada meelaha xataa ku aragto xoogaha xataa waa iska roon tahay, laakiin liiska ku jirtaa, laakiin waa lagasii koob badan yahay dareen. Marka saasuu dareen yaa. Marka kooxda CSKA Sofia waa koox Bulgarian ah, kaalinta 26aad bay joogtaa, waxay qaaday 48 koob. Kooxda AC Milan waaba soo horumartay Milanba, inkastoo liiskan ku jirta Milan, haddase marka Milan loo fiiriyo 25 qofkii joogo, soo waxaa kasii koob badan ka 10 joogo, 9 joogo, 5 joogo, hal jooga kasii koob badan. Marka AC Milan 5 bay soo gashay, kaalin shanaad bay soo gashay AC Milan. Haddii waa kooxdaada AC Milan, marka niyahow waxay ku jirtaa 48 koob ayay haysataa Milan, waxaana ay ku jirtaa booska 25aad. Marka Milan 48 koob bay haysataa, waa koox weyn oo Talyaaniya. AC ya waa koox weyn. 24aadna waxaa ku jira liiskanu kooxda kubadda cagta Club Zurich, waxay ka dhisan tahay Switzerland, 49 koob bay inuu haysataa. Kooxda Zamalek waxay ku jirtaa inuu kaalinta 23aad bay ku jirtaa. Zamalek oo Masar ka dhisan waxay qaaday 52 koob. Aba waree, Zamalek looma dhawaa kare. Zamalek mugta waa kooxaha ugu weyn, ugu tanka weyn Masar way ka mid tahay. Africa xataa aad bay ugu ciyaartaa, weliba ciyaarahan kooxaha adduunka xataa way soo aadaa. Marka Zamalek oo Masar ah 52 koob bay haystaa, waxaanay ku jirtaa kaalinta 23aad. Afaraad waxaa ku jira kooxda Deportivo Coca Cola ee ka dhisan Chile, Waa 22aad bay ku jiraan. Waxay haysataa iyana 54 koob bay haysataa kooxda Deportivo Coca Cola ee Chile. Waxaa liiskan kaalinta 21aad ku jira kooxda Boca Juniors oo Argentina ka dhisan, iyana waxay haysataa 55 koob bay haysataa, 55 koob ayay haysataa. Waxaa liiskan 20aad ku jira kooxda Club Olimpia, Paraguay bay ka dhisan tahay, 57 koob ayaa la haystaa. Dheeldheel ma gasho, khatar weeyaan. 19aad waxaa liiskan ku jira kooxda Romania ka dhisan ee FCSB, 58 koob bayanu haysataa. Liverpool oo Ingiriis ah ayaan soo gaarnay markan. Waxay ku jirtaa kaalinta 18aad kooxaha ugu koobka badan dunida. Waxaa kasii koob badan laakiin kuwa kasii hooseeya. Marka Liverpool oo 18aad ku jirta oo England ka dhisan waxay haysataa 59 koob bay haystaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kaalin 17aad waxaa ku jirta kooxda Anderlecht ee ka dhisan Belgiumka, waxayanu haysataa 60 koob ayay haysataa, oo kooxda Anderlecht ee Belgium ka dhisan oo 60 koob ayay haysataa baa lagu leeyahay. Iska jira Anderlecht, ciyaar ciyaar ma gasho. Kaalinta 16aad waxaa ku jirta kooxda Turkiga ah ee Galatasaray, 61 koob baa la haystaa. Fenerbahce lagasii koob badan yahay. Galatasaray oo Turkigana ka dhisan waxay haysataa lagu leeyahay 61 koob. Caadi maahan Galatasaray, ka waran waar, waa wax kale yaa. Kaalinta 15aad waxaa ku jirta kooxda cajuusta Talyaaniga ee Juventus, Bianconeri. Juventus waxay qaadi baa lagu leeyahay Itaaliya ka dhisan 63 koob bay qaaday cajuusta yahay, 63 koob ayaa la haystaa. Waa kooxaha ugu guulaha badan kamaldaariga kamid tahay Juventus, inkastoo 15aad ay joogto, kuwa kasii hooseeya ayaa kasii koob badan. Juventus 35 Serie A ayaa la haystaa, 35 koob oo Serie A ayaa la qaaday oo horyaalka la qaaday, 13 koob Italia, laba Champions League baa kamid ah koobkeeda. Hadda 8 sano xiriir bay qaadayeen horyaalka Talyaaniga. Marka Juventus waa kooxda kaalinta 15aad ugu jirta dunida ugu koobka badan kubadda cagta, 63 koob bay haystaa. 14 waxaa ku jirta kooxda Bayern Munchen, waaweynka weeyaan Bayern, 70 koob ayay dhigatay meel. Ka waran kooxda Munchen ee Jarmalka? Wax lagama qaban kara yaaqay. Munchen 29 kamid Bundesliga la maro, macnaha 29 kamid waa horyaalka. Champions League waxbay ka qaadeen oo tiro shan ah iyo koobab kaleba. Ayagu waxaa lagu leeyahay guud ahaan Munchen waxay qaadeen 70 koobo, waa kooxda kaalinta 14aad ku jirta. Kooxda kaalinta 13aad ku jirtana waa Ajax oo Holland ka dhisan, 70 koob ayaa la haystaa. Ka war nimankaas, 70 koob ayaa la haystaa. Horyaalka Holland waxay haystaan 34 horyaal baa la haystaa. Champions League xataa way qaadeen oo dhowr jeer bay inuu qaadeen Champions League. Marka 13 jeer kaalinta saddexaad waxaa ku jirta marka nimanka la yihahdo Ajax Amsterdam. Hollandeesku 70 koob bay ku guuleysteen. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Manchester United. Oh, wixii ka koreeyay aan soo sheegnay iyadaa ka koob badan. Manchester United waxay haysataa 71 koob bay haysataa. Yaa 20 jeer horyaal leelmaroya, macnaha 12 jeerna FA Cup baa la qaaday, saddex jeerna Champions League baa la qaaday iyo koobab kaloo aad u badan. Ferguson waqtigiisii bay kooxdan guuleysatay. Weliba waqtigii Ferguson kooxdan waxay ku guuleysatay 38 koob. 26 sano uu kooxdaas haystay ninka Alex Ferguson yidhahdo, waa nin weyn, 38 koob buu kooxda u qaaday, 38 koob 60 sano uu maamulayay. Marka Manchester waxay ku jirtaa kaalin 12aad, waa kooxaha ugu koobabka badan dunida. Waxay Manchester qaaday 71 koob. Wax kale waa yaaqay Manchester cimaamadiina ma haysta, aniga waa idinku tuuray. Kooxda kaalinta 11aad ku jirta kasii koob badan waa kooxda la yidhaahdo Al Faisali, Jordan weeyaan, 74 koob bay haystaa kooxda kawar. Waa horyaalkooda ay qaadeen, horyaalka Jordan waxay qaadeen 34 jeer. Kooxda 10aad ku jirta waa FC Porto oo Portugal ka dhisan, 74 koob bay haystaa. Kawar Portugal yaa kooxda ka dhisan Porto, 74 koob bay haystaa, 28 jeer kamid a wax weeyaan horyaalka wadankooda bay qaadeen. Kooxda sagaalaad ku jirta waa kooxda Olympiacos ee Greega. Caadi ma ahan, Champions League bay kasoo qayb galaan. Waxaad umalaysaan yaryariis baad umalaysaan, 75 koob ayaa la haystaa. Waa kooxda sagaalaad ee adduunka ugu koobka badan weeyaan oo kooxda Olympiacos, caadi ma ahan. Kooxda sagaalaad waa Benfica. Porto laga sii daraya macnaha, sagaalaad bay ku jirtaa Benfica oo Portugal ka dhisan, 82 koob ayaa la qaaday. Ka waran yaa, 82 koob baa la qaadayo, 38 ka midna horyaalka waddanka le waa. Ka war yaa, marka 82 koob bay haystaan nimanka la yihahdo Benfica. Toddobaad liiskan waxaa ku jira Real Madrid oo Spain ah. Aba waryaa, toddobaad ay ku jirtaa. Aryaheya, reer Barcelona waa isweydiinayaan ee anagu maku jirna miya mise horaan ku jirna oo Madrid ka koob badan isleeyihiin. Waan gaari doonaa, u kaadiya, gacalka iska bowina. Real baanu soo gaarnay. Real caadi ma ahan, laakiin yaa 90 koob a meel dhigtay. Ka war aar, kuwan waa gaalo waaweyn, wax lagama qaban karayo. Maxay tahay kuwa kanu? Yaa waaryaha, kuwan wax lagama qaban karayo, 90 koob bay meel dhigteen. Ka waran waar, Ilaahay amarkii xoog badnaa wuxuu, waar Ilaahay amarkii kuwa ka xoog badnaa. 90 koob ay Madridistu haystaan, waana Spain, Real oo Spain 90 koob bay haystaan, meel ku qoro. Waana kooxda kaalintood ku jirta, toddobaad ku jirta. Okayba, kooxda kaalinta lixaad ku jirta waa Barcelona. Real laga sii koob badan yahay macnaha. Barcelona ina waxay haystaa 91 koob.
Hal koob baa udhexeeya labada koox, ma dareemaysiino? Hal koob baa udhexeeya, hal koob baa udhexeeya. Barca waxay qaadeen lagu leeyahay 91 koob ya, 26 jeer waa La Liga, 30 jeer waa Del Rey, 5 jeer waa Champions League. Calaa iyo xaal koob badan baynu qaadeenoo. Marka Barcelona kasii koob badan Madrid. Madrid iyo meelaha la maray 90 koob, Barcelona 91 koob ayaa la haystaa, 91 koob ayaa la haystaa. Meela la saaray Madrid. Waan arki doonaa sanadaha soo aadan cidda koob ku guulaysata. Labadan koob bay ku tartami doonaan. Hadda waxaa la kala marooyaa sanadka 2019-ka. Maalinta aanu taariikhdan akhrinayo yaa koobku isbedeli karaan, kooxuhu qaarkood koob bay qaadi karaan, koobku way sii socon doonaan. Marka ogow, xilliga aan muuqaalkan duubayo waa 9-ka, yacni waxa weeyaan 2019-ka weeyaan, bisha September. September baan maraynaa, 2019-ka baan muuqaalkan duubayaa. Marka ogow, marka taariikhdan hadhow haddaad la socon doonto oo aad muuqaalkan dib u arki doonto 2020-ka iyo 21-da iyo 25-ta iyo 30-kii wixii kasii dambeeyaba, haddii adduun Ilahay dadka nafka ku gaarsiiyaba, waxaad ogaataa muuqaalkan xilliga la duubay in ay tahay 2019-ka, oo yacni muuqaalkan isbedeli doono. Maxaa yeelay koobka isbedeli doonaan oo kooxuhu qaar koob ay qaadi doonaan. Laakiin hadda waxay kala joogaan Madrid iyo Barcelona. 90 koob ay Madrid qaaday, Barcelona waxay qaaday 91 koob. Waxaan ugu gaabsanay maxay tahay labadan kooxood? Waxay tahay waa laba kooxood oo dunida ay kala taageerto, qaarna waa Barcelonaysayin, qaarna waa Realaysayin. Marka Real waxay ku jirtaa kooxda ugu koobka badan dunida, kaalin toddobaad, 90 koob bay haystaa. Barcelona lixaad bay ku jirtaa, waxay haysataa 91 koob. Celtic ayaa kasii koob badan labadaas kooxood. Marka Celtic shanaad ay ku jirtaa. Meeqa la haystaa mataqaana Celtic? Barcelona iyo Real Madrid 91 iyo 90 meelaha la marmarayaan. Celtic waxaa la haystaa 105 koob. Haddii kii shanaad ku jiray uu 105 koob haysto, kuwa kasii hooseeya ee afar iyo saddex kusii jira iyo kow ku jira waa kasii koob badan yihin. Celtic oo shanaad ku jirta, oo kooxda shanaad adduunka ugu koobka badan Scotland ka dhisan, 105 koob ayay haysataa. Ar Ilaahay amarkii, kuwan xoog badnaa yaa 105 kooba. Ar Celtic waana waalaysaa. Kasii soco, imow kooxda kubadda cagta Atletico Peñarol oo Uruguay ka dhisan oo afaraad ku jirta, oo kooxda afraad ugu adduunka ugu koobka badan ah, 108 koob baa la haystaa. Ka war, wax kala waayaba kuwane yaa. 50 waxaa la haystaa horyaalka Premier Divisionka la haystaa oo wadanka Uruguay la haystaa. 50 horyaal la haystaa, 50 horyaal ma la gaaro kuwaas. 108 koob ayay haystaan kuwa Atletico Peñarolka Uruguay ka dhisan. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda Club Nacional de Football oo Uruguay ka dhisan. Iyana maxay haystaan mataqaanaa? Too kale kasii daran waa, waxay haystaan yaa 113 koob ayay haystaan. Ka war, waa wax kale yahay. Kooxda Rangers baa labaad ku jirta oo Rangers waa wax kale. Celtic laga sii daran yahay, aan Celtic la yaabanaaba, Rangers laga sii daran Scotland ka dhisayna. Rangers waxay ku jirtaa waa kaalinta labaad, waa kooxda labaad ugu koobka badan dunida. Waxay haysataa 115 koob ayaa la haystaa ya, 54 ka mid a horyaalka oo Scottish kale waa. Macnaha wax ma laga qaban karo, iska dhaaf cumadooda lama haystee. 115 koob bay haystaan Rangers oo Scotland ka dhisan. Waatii marka kooxda koowaad waa Al Ahli oo Masar ah. Ar adduunkan bal fiiri, Al Ahliya ayaa lagu leeyahay. Al Ahli koox taariikh weyn waa, wallahi Ahli khatar waa oo Masar ka dhisan, waa kooxda ugu koobka badan adduunka. 118 koob ayaa la haystaa. Ka war, 118 koob ayaa la haystaa. Al Ahli waa kooxda taariikhda ugu koobka badan dunida, waa boqorada taariikhda, waa Afrikaanka. War, wow, Africa, yes, Africa. America waa laga koob badan yahay kooxdoodii, Yurub waa laga koob badan yahay, meelaha kale Aasiya iyo meelaha kaleba. Africa haddaan anagu nahay, yaan yidhi Africa waa hurudaa oo annaga ugu koobka badan dunida, kooxda ugu koob qaadida badan dunida, magacyada waaweyn: Real, Barcelona, United, Liverpool, AC Milan iyo wixii kale aan soo tiriyay. Kooxda ka sii khatar badan ee ka koob badan ee ka guuleysi badan waa Al Ahli, 118 koob ayay qaadeen. Waaryahay Maxamed Saalax waddankiisu waa halis badan yahay yaa, 41 koob, 41 koob waxa mataqaanaa waa horyaalka Masar leelmaro macnaha. 36 koob waxa waa Egyptian Cupka, waa ay Super Cupka 10-aa la haystaa, sideed waxaa la haystaa CAF Champions League baa la haystaa, ay lix waxaa la haystaa CAF Super Cup weeyaan, afar waxa weeyaan Cup Winner Cup weeyaan, hal CAF Confederation Cup weeyaan. Weli koobka way sii socon doonaan, koox kasta koob bay ku darsan doontaa. Marka kooxda ugu koobka badan dunidu waa Al Ahli oo Masar, waxay haystaan 118 koob. Kooxda labaad waa Rangers, saddexaad waa Club National, afraad waa Atletico Peñarol, shanaad waa Celtic, lixaad waa Barcelona, toddobaad waa Real Madrid, sideedaad waa Benfica, sagaalaad waa Olympiacos, 10aad waa Porto, 11aad waa kooxda Al Faisal Jordan, 12aad waxaa ku jirta Manchester United, kooxda ugu koobka badan dunida, 13aad waxaa ku jirta Ajax, 14aad waxaa ku jirta Munchen, 15aad waxaa ku jirta Juventus, 16aad Galatasaray, Anderlecht 17, Liverpool 18aad bay ku jirtaa, 19aad Romania kooxda ka dhisan FCSB, Olympic Club Olympic 20aad buu isna joogaa, waa kooxda ugu koobka badan, 20aad bay ka joogtaa. Boca Juniors 21, 22 Deportivo oo Coca Cola weeyaan. Zamalek oo Masar 23aad bay ku jirtaa, 24 waxaa ku jirta Club Zurich, 25aad AC Milan baa ku jirta, CSKA Sofia baa ku jirta 26aad, 27 River Plate, Deportivo Saprissa waa kooxda Deportivo Saprissa Costa Rica iyana 28aad bay ku jirtaa, Fenerbahce 29aad bay joogtaa, 30aadna waa Club Atletico Independiente. Ogow, kooxda ugu koobka badan dunida waa kooxda Al Ahli ee Masar. Waxay haystaan koob ka badan koox kasta intay qaaday, waana 118 koob. Intaa ku dhaafno maanta taariikhdii ku aadaneed. Waa kay 30-ka koox ee adduunka ugu koobka badan? Al Ahli baana koowaad ku jirta. Kooxdaadu meeshay joogto waad arkaysaa. Kuwii meeshan ku jirin buluketi waa, kuwii meeshan ku jiro waaweynka waa. Waar mayna saahay, waar mare waa dhacday maanta.